Dhegeystayaal, intaanan falanqaynta iyo martida barnaamijka u gudagelin, waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka. Faarax Lamaane ayaa nala socodsiinaya.
Mahadsanid, Xasan. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in rasaasta ay Israa'iil ciidamadoodu ku rideen nabad ilaaliyayaasha Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee koonfurta waddanka Lubnaan in ay tahay xadgudub ka dhan ah xeerarka bani'aadminimada ee caalamiga ah. Hadalkan ayaa waxa uu soo baxay iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ay baaritaan ku samaynayso cidda mas'uulka ka ahayd qarax ka dhacay meel u dhow xarunta howlgalka UNIFIL la yidhaahdo, halkaas oo laba qof ay ku dhaawacmeen. Hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegayaan walaac weyn inay ka qabaan sidii awood ay ugu yeelan lahaayeen in wareeg kale oo markaasi ah tallaalka cudurka dabaysha sidii loogu diri lahaa carruurta marinka Gaza. Kooxo Qaramada Midoobey ka socda ayaa waxaa la sheegayaa in ay diyaar yihiin in ay markaasi bilaabaan sidii carruurtaas tallaalka loo siin lahaa. Ha yeeshee, qaybo ka tirsan waqooyiga Gaza ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku soo rogeen amar ah in halkaa laga baxo. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu u sheegay ra-iisul wasaaraha Haiti ee waddankiisa booqanaya Garry Conille in ilaa iyo 600 oo askari oo iminka tababar qaadanaya ay dhowaan ku biiri doonaan ciidamada waddamada kala duwan ka socda ee howlgalka amni halkaa u jooga. Kenya horeba waddankaas waxay ugu dirtay ilaa iyo 400 oo askari. Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegayaa in dalkiisa iyo Ruushka ay aragti isku mid ah ka qabaan xaaladaha adduunyada ka dhacaya, waxaana uu ka hadlayey Turkmenistan iyada oo markaasi madaxweyne Putin halkaa ay kulan kula yeelanayeen. Ugu dambayntiina, Kuuriyada Waqooyi wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa waxa ay ku eedeysay militariga Kuuriyada Koonfureed in ay soo direen diyaaradaha bilaaduuliyaha ah oo ay u soo direen dhinaca Pyongyang si halkaasi ay ugu soo daadiyaan warqado lasoo daabacay. Warbaahinta waddankaas ee dowladdu ay gacanta ku hayso ayaa waxa ay arrintaas ku tilmaameen mid xadgudub ah, waxaana la sheegayaa in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay weliba xilli habeen ah ay arrintaa dhacaysay. Eedayntaasna Siyool waa ay beenisay. Warkii dunidana waa naga intaa, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Faarax Lamaane ayuu ahaa oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale dhegeystayaal, galab wanaagsan. Sidii hordhaca barnaamijka aad ku maqlayseen, galabta barnaamijkeena falanqaynta Jimcaha waxa uu markaasi ku saabsan yahay madaxweynayaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritereya oo dhammaantood khilaaf uu kala dhexeeyo Etoobiya ayaa shalay shir saddex geesood ah ku yeeshay magaalada Asmara ee dalka Eritereya. Waxay ku dhawaaqeen in ay iska kaashanayaan arrimo ay ka mid yihiin amniga, ixtiraamidda madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddamada gobolka. Waxaynu si gaara u eegi doonnaa waxa ay isku hayaan oo Masar iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya, Eritereya iyo Itoobiyana khilaafkoodu waxa uu salka ku hayo, Soomaaliya iyo Itoobiyana waxa ay isku haystaan ayaan barnaamijka si gaar ah ugu eegi doonaa. Barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo horey u soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirkii arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Xirsi Cabdulqaadir Maxamed Neero, xildhibaan hore uga tirsanaa jiray baarlamaanka federaalka ee dalka Etoobiya. Jigjiga ayuu qadka kaga jiraa, halka Brofesor Maxamed Cumar Dalxana uu magaalada Qaahira ee dalka Masar qadka kaga jiro. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Cabdirasaaq Maxamed Aadan, waa falanqeeye arrimaha siyaasadda ah. Dhammaantiin soo dhowaada.
Waa dhownahay.
Waa tahay, waad mahadsan tihiin. Inta aanan idinku bilaabin su'aalaha, waxaan rabaa inaan isla dhegaysanno warbixin uu nooga diyaariyey soo saaraha barnaamijka Cabdishukri Haybe khilaafka dalalkan iyo dabcan warbixintii shalay ay soo saareen saddexda dal ee Etoobiya, ee aan dhehe Eritereya, Soomaaliya iyo Masar.
Xidhiidhka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xumaaday curashadii sanadkan 1dii bisha Janaayo, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka carootay heshiis isafgarada oo dhex maray Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaana tan iyo markaas ku andacoonaysay in xidhiidhka labada waddan uusan sinaba u wanaagsanaan karin haddii ayna Itoobiya ka noqon isafgaradkaas aan weli hirgelin. Itoobiyana waxay ku celcelisay in doonisteeda ku aadan inay hesho marin badda ah uu yahay mid lama huraana. Dhanka kale, dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa xasaro siyaasadeed ay ka dhex xaloosnay tan iyo markii Itoobiya ay qorshaysatay hirgelinta mashruuca biyo xidheenka sanadkii 2011, kaas oo ay gebagabaysay dhismihiisa sanadkii tegay ee 2023. Xiisadan ka dhex qaraxday labada waddan xilligaas waxay salka ku haysay maaraynta iyo isticmaalka qulqulka biyaha webiga Niil. Masar waxay u aragtaa biyaha webiga Niil mid nolosheedu ay ku tiirsan tahay oo aynan sinaba gorgortan uga geli karin. Biyo xidheenka Itoobiya waxa uu dhereeran yahay 30 kilomitir, wuxuuna sidaas ku yahay mashruuca koronto biyaha laga dhaliyo ee ugu weyn qaaradda Afrika. Xaaladdaas waxa uga sii daray Itoobiya oo bilowday buuxinta biyo xidheenka markii shanaad. Dhinaca kale, xidhiidhka Eritrea iyo Itoobiya ayaa waayihii dambe u muuqday mid dabayl madow ay hadhaysay kadib dagaalkii Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Dagaalkaas markii soo idlaaday, xidhiidhka Asmara iyo Addis Ababa ma wanaagsanayn. Maamulka rayidka ee duulista hawada ee Eritrea ayaa dhowaan mamnuucay 30kii bishii Sebtembar duulimaadyada shirkadda Ethiopian Airline. Haddaba arrimahaasoo dhan oo taagan, dowladda Masar, Soomaaliya iyo Eritrea shir ka dhacay Asmara ayay ku gaadheen heshiis iskaashi ah maalintii shalay ahayd ee Khamiista, kaas oo looga hadlay xasaradaha Suudaan, arrinta Soomaaliya, iskaashi marinka Baabulmandeb iyo qaabaynta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee saddexda waddan. Qodobka ugu culusna uu ahaa in saddexda madaxweyne ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay ku dheganaanta mabaadi'da aasaasiga iyo tiirarka sharciga caalamiga oo ah saldhig aan la bedeli karin oo loogu talagalay xasiloonnida iyo iskaashiga gobolka, gaar ahaan ixtiraamka aan mugdiga lahayn ee madax bannaanida, xorriyadda iyo midnimada dhuleed ee waddamada gobolka, la dagaalanka faragelinta arrimaha gudaha ee waddamada gobolka iyadoo aan la eegin marmarsiinyo ama cudurdaar, iskudubaridka dadaalada wadajirka ah si loo gaaro xasiloonnida gobolka iyo abuurista jawi ku habboon horumarinta wadajirka. Waxaa xusid mudan in saddexda dal mid kasta uu xaalad gooni ay kala dhexaysay Itoobiya, laakiin saddexdooduba haddeer ay u muuqdaan kuwo hal dhinac kaga soo wada jeeda Itoobiya.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishukri Haybe Kilaas oo warbixintaa soo jeedinayey. Waa tahay dhegaystayaal, aan kusoo laabto martida barnaamijka nagala qaybgelaysa, Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo ah falanqeeyo siyaasadeed, islamarkaana horey usoo noqday la taliyihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa istuudiyaha ila jooga. Adiga ayaan kugu bilaabayaa, Cabdirasaaq. Waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo saddexdan dal ee Soomaaliya, Masar iyo Itoobiya, waxa isku keenay ama danta isku keenta hadda maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad u mahadsan tahay, walaalkay. Midda labaad, waan salaamaya dhegeystayaasheenna. Waxa ugu muhiimsanoo run ahaantii isu keenay saddexdan wadan waxa weeye waa khatar ay dareemeen oo dabcan macnaha dowladda Itoobiya ama marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, siyaasad aad moodo khatar inay ku tahay Geeska Afrika iyo weliba amniga Badda Cas inay maaragtay dowladda Itoobiya ay la timid. Sida la socotaba, Eritrea waa wadan ka xoroobay 93dii dowladda Itoobiya, laakiin sida kastaba ha noqotee mar bay isu soo dhowaadeen Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Laakiin saasay tahay, mar walba damac ayaa kaga jira dowladda Itoobiya in ay dib u soo ceshato dekadaha mathalan dowladda Eritrea ay leedahay. Khatartaas ayaa jirta. Midda labaad, dowladda Masar waxaad moodaa inaad sidaad ka warqabtaanba, marka la fiiriyo biyaha Niil, waxaad moodaa inay dowladda Itoobiya keligeed go-aan ku gaarto inay biyaha iyo dabcan webiga Niil keligeed ay quudato, islamarkaasna wax talaa aysan ka gelin dowladda Masaarida. Midda saddexaad, sidaad la socoto, dowladda Itoobiya waxay heshiis la gaartay maamulka loo yaqaano Somaliland. Heshiiskaas uu la gaartona wuxuu ku ahaa mid maaragta kasoo horjeeda qawaaniinta dowliga iyo qawaaniinta caalamiga iyo weliba marka la fiiriyo heshiiska ka dhexeeya African Union ama Midowga Africa.
Waayahay Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Isla su-aashaasi ayaan rabaa inaan u gudbiyo Xirsi Cabdulqaadir Maxamed Nero oo isaguna ku sugan magaalada Jigjiga, qadka telefoonka kaga jira.
Xirsi, maxaa isku keenay dalalkan saddexda ah? Ma la qabtaa aragtidaasi Cabdirasaaq?
Runtii qaybo badan waan la qabaa Cabdirasaaq backgroundka uu bixiyey, sababaha ka dhexayn kara ama isku keeni kara xilliga hadda xaadirka ah. Runtii hal arrin uun baan ku dari lahaa intaa, oo ah dalalka jaarka ah ee Geeska Africa sida Soomaaliya iyo Eritrea, xuquuqdii jaarnimo inta la ilaaliyo, inay dalkooga iyo dalalkan danta ay sida gaarka uga dhexayso inay ka wada hadlaan dhibta ay Etoobiya ay ka tabanhayaan ayaan ku dari lahaa, inta loo kici lahaa dal kale oo ama afrikaannimadu ay naga dhexayso. Waan ogahay dareemada iyo dhibaatooyinka ay tabanhayaan dalalkan, laakiinse sidaasi ka duwan ayaa habboonayd in loo shiro dal macnaha kale.
Sida marka sida ka duwanad aad is leedahay waa loo wada hadli karaa, maxay tahay?
Waxaa lagu wajihi kari lahaa dal waliba oo Geeska Africa ah ama danaha mandaqadan aynu ku wada nool lahay, dalalka ku wada nool, dhibaatada la kala tabanhaya in wadahadal lagu xaliyo. Dad isku dal ah oo isku dan ah oo xuduud dheer xuduudo ka dhexeeya, oo mararka qaarkood sida Eritrea iyo Etoobiya oo kale dad ahaan dad kala maarmi kara ma aha. So Etoobiya iyo Soomaaliyana dad 4 ilaa 6 milyan baa ku nool oo Soomaaliya. Dhibaato hadday dhacdo ama xadkaasi uu dhibaato ay ka dhacdo, dadka ugu horreeya victimka u noqonahaya waa dadkaa Soomaalida ee lasii jiiraya ee lasoo jiirayo. Dagaal iyo dhibaato xal uma aha Geeska Africa.